Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan isku dayi doonaa inaan su-aalihiina aan ka jawaabo, insha Allah, oo weliba qeybo kala duwan ku saabsan Maraykanka, DV lotteryga, Canada iyo maaragtay group 5kii, su-aalo isku jirjira weeyaan. So insha Allah dhammayso muuqaalka bilow ilaa dhammaad. Waxaa laga yaabaa su-aal aad qabtay inaad halkaasi aad kaga faa'iidaysato. Su-aalahan ma ahan waxa jaabkayga kala soo baxaya, waa su-aalaha idinka aadna soo weydiisaan ayaan halkan idinkaga jawaabnaa, insha Allah. Waxaan mar walba u taagannahay inaan maaragtay idin taageerno, idinkana waxaad meesha u taagantihiin inaad aniga i taageertaan. Gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Su-aasha koowaad waxay tahay: DV Lottery Canada yaa la bilaabay miyaa, saaxib? Su-aal ayaa la isoo weydiiyey oo ah: ma DV Lottery Canada ayaa la bilaabay? In badanna waan ka hadlay muuqaalka, muuqaalo badan ayaan kaga hadlay oo aan sheegay gebi ahaanba DV Lottery ma lahan Canada, saan hore u sheegay. Backgroundka qaylo yar ayaa ka yeerayso, raalli ahaada. Marka wax la yidhaahdo DV Lottery oo Canada leedahay ma jiro, dhowr jeerna waa u sheegay. Waxaan filayaa in asxaab cusub ay nagu soo biirtay, kuwaana maaragtay su-aalo ina weydiinayo ayaa laga yaabaa. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad oo ah: goormee soo baxaya DV lotteryga, saaxiib? Marka haddii su-aashaasi sidaa ay tahay, ayadan oo dhowr jeer ayaan ka jawaabay, laakiin waxaan u qaadanayaa dad cusub inay nagu soo biirayaan, macdama Facebooka iyo YouTube-kaba ay kor u kacayaan oo subscribe iyo follow badan ay noo imaanayaan. Dadka cusubna welcome ayaan leenahay, gacmo furan kusoo dhowaada, insha Allah. Su-aasha jawaabteedii waxay noqonaysaa bisha shanaad maalinta lixaad ama toddobaad ayay maaragtay noqonaysaa maalinta aad ogaan karto inaad guulaysatay iyo in aad aadan guulaysanin. Adiga waxaan dhihi karaa 20 daqiiqa ka hor qof isoo wacayay wuxuu ii sheegayey in DV Lottery fariin loo soo dirayo oo la dhahayo: "Xilligii guushaadaa soo dhow, email aan kuusoo diri karna, aan kuusoo diri doonaa, website aan kuusoo diri doonaa." Waxyaabahaasoo dhan sidaad ogsoon tihiin wax ka jira ma jiro. Dowladda wax email ah oo idiin soo dirayso oo ku saabsan guusha ama guuldarada DV lotteryga ma jirto. Si toos ah website-ka ayaad galaysaa meeshii markii hore aad ka apply garaysay, halkaasoo aad ka eegi doonto inaad guulaysatay iyo inaadan guulaysan. Waa gorme? Bisha shanaad lixdeedii ama toddobadeedii, markii Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allah. Su-aasha saddexaad oo aan rabo inaan ka jawaabo waxay tahay: Shaaciya One Show, saaxiib, Gmailkaygii aan ku xaraystay DV lotteryga haddii uu iga lumay maxaa xal ah? DS 260gana wuu iisoo dhow yahay, sideen ku ogaan karaa in lay aqbalay iyo in kale? Iisoo jawaab, saaxiib, mahadsaned. Okay, jawaabta su-aashaasi waxay noqonaysaa Gmailka hadduu kaa dhumo aad bay halis u tahay. Waxaan dhihi lahaa Gmailkaagii inaad xasuusato isku day. That's why aniga mar hor aa u dhihi jiray Gmailada aad ku xaraysanaysaan ha ahaadaan Gmailo aan dhumaynin, passwordkoodii la og yahay, Gmailka la og yahay, waxooda dhan gacanta lagu hayo. Xal ma leeyahay weeyaan? Wallaahi xal badan ma lahan in Gmailka la waayo, laakiin marba haddii aad ogaan karto in aad guulaysatay, websiteka laga ogaadaa. Gmail uma baahnid inaad ogaato. Hadhow mar alla markaad xaraysato oo maaragtay jawaabtii aad heshay, aad ogaatay inaad guulaysatay, markaasi Gmail kale ayaad ku xarayn kartaa, waa bedeli kartaa DS 260ga. So sidoo kale su-aasha waxaa ku jirto DS 260ga iisoo dhow. DS 260ga dadka guulaystay unbaa xareeya, qof kasta iskama xareeyo. So insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in dhammaan asxaabta igu xidhan ay noqdaan kuwa guulaystay. Bal jumca la joogaaye, habeeni Sabti ay soo galayso oo habeen jumco ah ayay dhankiina tahay, anigana hadda ayaan salaadii jumcaha soo tukadaye. Bal aamiin dhaha in qof walbo annaga naga mid ah oo na daawanaya in muraadkiisa oo kheyr ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelo, oo aan aragno asxaab badan oo faraxsan oo guushoodii raadinayeen gaaray. Bal aamiin dhaha.
Aamiin, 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 insha Allah. Okay, waxaan u gudbaynaa su-aasha afraad ayaan u gudbaynaa. Haddii aan kaar qaxootiya ah ka soo qaato Itoobiya, markaana aan aado Uganda si aan group 5 ula xaraysto dad jooga Kambala, haddaba group 5-ka America ama Canada ma la xaraysan karaa dadka, ma la xaraysan karaa waaya dadka iyagana kaar qaxooti oo Uganda ku jirtaan wata? Okay, kaar qaxooti Uganda ah dadka wata. Okay, horta qof inaad la xariisatid uma baahnid group 5-ka, waayo group 5-ka dadka groupka noqonaya ee shanta noqonaya ma ahan dadka Africa jooga ama qaxootiyada ku jira ama kaararka qaxootiga haysta ma ahan. Dadka groupka noqonaya waa dadka Maraykanka jooga ee doonaya inay dadkooda u dacwoodaan. So adiga haddaad Etoobiya joogtid, kaar qaxootiyana aad haysato, inaad koox ku biirtid uma baahnid. Waxaad u baahan tahay un dadka ehelkaagii ah adiga kuu doodayo in ay kaarka qaxootiga ee aad haysatid ay kuugu doodaan, ayagoo group 5 inay apply gareeyaan, kadibna adiga kuu dooda unbaad u baahan tahay. Wax kaloo aad u baahan tahay ma jirto. Inaad wakhtigaaga khasaarisid oo Uganda aadid, kaar raadin geshid ama dadkaasi rafaad aad la geshid maaha. Dadkaasi hawshoodii si khaas ah ha u wataan oo Uganda hawshoodii ha ka wataan, adigana Etoobiya hawshaadii ka wado. Intaasaan jawaabtaadii ka dhigi lahaa. Su-aasha u dambeysa, saaxiib, warqadda dhalashada iyo midda booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya ka waran, mise waxaa la rabaa midda Xamar? Horta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka mid tahay Soomaaliya, Xamarna Xamar waaye oo Soomaaliya weeyaan. Soo dhammaan horta maamulada dalka ka jira warqadahoodii lama aqoonsanaa, laakiin mar walba warqadaha ee ay bixiyaan waxa ay tahay warqad ay dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsan tahay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya naftirkoodaba warqadahoodii lama aqoonsana, hase yeeshee mar walba waxaa la isticmaalaa wax lagu kabo. Maxaa lagu kabayaa hadda? Sida aad sheegtay oo kale, warqadda Koonfur Galbeed ee dhalashada haddaad haysato, waxaa lagaaga baahan yahay kabis oo ah in warqad aad soo qorto oo ay ku qoran yihiin afar ruux oo markhaatiyaal noqonaya oo caddaynaya inaad Koonfur Galbeed ku dhalatay, magaalo hebel aad ku dhalatay, waqti hebelna aad dhalatay, ayagana ay goobjoog ahaayeen kuna yaqaanaan in aa heshid ayaad u baahan tahay. Afartaas ruux ee markhaati kaca sameynaya ayaa ka saameyn badan warqadaha ay bixiso dowladda federaalka ama ay bixiso kuwa ama ay bixiyaan kuwa maamulada ee dalka ka jira ee magacyada kala duwan la baxay. Intaasi ayaan kusoo afmeerayaa su-aalihiina weeyaan waxaan ka jawaabayno. Wixii tale i tusaalaha qaybta commentiga inoogu soo reeb. Wixii su-aalaad haysatidna waxaan ku leeyahay qaybta commentiga inoogu soo reeb. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa in aad muuqaalkana saxaabtaadii lasii sheergarayso, sidoo kalena subscribe, like, follow aadan ka iloobin Shaaciye One Show Facebook, YouTube iyo weliba TikTokna waa igu soo booqan kartaa. Intaan dib dambe u kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.